Xaflad si heer sare leh agaasimiye qabsoontay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xafladii yahay tito laga dhawaayay waana laga taageeray Malaaqa guud ee beelo Jiroon oo ka mid ah beelo degow deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Malaaq Aadan Cabdi Cabdiraxmaan Malaaq Baqaali welibaana ka qayb galay xubno maamulka degmada, nabadoonada ururka dhalinyarada degmada iyo hooyooyinka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo goobta ku hadlaya waliba ay sheegana inay garab istaagayeen malaaqa guud, waliba iyo ka amaanana howlo iyo shaqooyinka iyo dhawr adeega weyn bulshada u muujiyay.
Aw malaag hadhowaaw hadhowaaw wadankaa kooti Ilaahay mahad isku leh. Geeka may farhad iyoona sharafningaha un oo malaag le reer weegidana malaag lena anta wali akriyownay oo lisma baaldeero malaag ban lahayn ad oo geeka malaag ee ununa marmarkaena alxamdulilah. Aw malaag mayna deegase cadaaladana deegas ki malaaga ki niwdoonga ki ulmee ulmaadaba hore sheegdi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Andhimatoy andhimatoy ilaa wal hal adoo muslim atlay dhimayle ulmaada horeynin wadeedi doon akhyaarti kala ka darsati. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhawaayana malaaga dhawaw adi i wafdigaa baa dhawaada, dalkii ha ka dhawaada, dadkii ha ka dhawaada, deegaankii ha ka dhawaada, qalba fayla ha ka dhawaada, nii fayla saafe ha ka dhawaada, walaalnimo iyo dhaliyownimo ha ka dhawaada, deegaankii ha ka dhawaada. Antaas ka bacdi sidaa taba dadka horta in sheegayaa una madan reer waxaan hoobunaana dadka walaa jiidaana dadka walaa diidaan madan way fadaanaha ini hal wiilidleen iskula gala taasanu maka dheeradaw dhammaan antiiba malaagan ha doorati i inti taageerti i inti mayla raayusata mayla raayusa taageerti way buaha dhammaantiin kulligan aw malaag shacabkii kaw way buaha dadkii kaw dhammaantan adi wafdiga saasaha ka dhawaadasan. Marka way dardaar oo ahaa ini dadka daacadan ka shaqayta, ini dalka daacadan ka shaqayta, ini dalka diinta daacadan ka shaqayta, ini kalsooni ka shaqayta. Beeloshileedii malaag mingihidi ku dhalati lay moshima beeloshileedii lay malaag mingihidi saata liin shaqay deegaanka sagaalisiyata degan adi malaag jo anti dad garabka ku helaasa, anti dad may lahaa asaabta ku helaasa.
Mayba laakiin egmadayha heel ulus yallaa ka saari qofkana dee bani aadanka eh walmanagadow ilaa iyoonay samada Ilaahay ha ku doorada maayin madaasay dadkana dooradaayan. Horta lan Ilaahay may leerahays han egmaday oo may leerahays ha dooradi yaata antaasay kadib may baa ka saaranaha heel ulus helkaasay ulus may ba walangnagatay ummad oo wax magarate an badan iyo walangnagati eed yeedan dhib badan, eed yeedan dhib badan kurtunko kukuf marko geed dhalada unku bah madoono lugtu meel fayla lehel ee yawa mayla walangnagati tan yeelahayti may Ilaahay ku tuugana intii onay kiilisama tabi tan kaleed may leeray muslimiintii hore.
Malaaqa guud ee beelo Jiroon oo gabagabadii goobta ku hadalay iyo waliba USA mahadnaqay maamulka degmada iyo shacabka oo sida diiran degmadan ka dhawaayeen, waliba uu sheegay in lagu wada shaqeeyo midnimada iyo inay maamulka si hufan lala shaqeeya.
Wali faday walyar anaata taabad hadalkana maka dheeradow siinku raali geliye gebagebadan oo marana isinka jartaan waana ka daahitaan eeda siinku raali geliye saas dartee hadalka maka dheeradow. Wali faday insha Allah walyar oo ma aragneeda una kulli mayla koynay ha dalkan hilowtis salaantis ma aragneeda yala koyni sifayla salaantila neen kugaadi sifayla hilowgoyni tolkaana neen wada koy. Marka insha Allah wali faday inti oo Ilaahay hoob era wal badan may aragay dadka madi hadala hadalees way kuba baheey dareen dareen iyo maaragna mahakii bahdoon oo kale wala kuma muuqdo. Marka insha Allah way siin ku ballan qaadane inti unu ammaanada isin latiino hata geeka unu yasin ku ballan qaadane insha Allah hoob luwadu waayona ini isku dhikaano oo maaragna ununa tiitan gabra kiikan eelka kiikan walan fiirsadaan yasin ku ballan qaadan.
Wali fadaana insha Allah langnama dulmiyaan, langnama riyaan, langnama maahna riyow, langnama hajiidan dadkaana neenwadu reer Weejidow, reer Weejidow, insha Allah ana reer Weejida ingeing eedi eeda mayba hilowtiyo iyo mayba.
Cabdullaahi Maxamuud Saaq Cabdulcafaan.